Nabada macaanay nicaab udgoonay waxay kamid tahay ereyadii runtii xamaasad leh oo aad dareemi kartaan inay nabaddu wax macaan ay tahay, isla markaasina haddii cid walba ama noolo kasta u baahan yahay, nabad la'aanna waa nolol la'aan. Bilxaqiiqa waxaan taas ahayn sida igaga barateen barnaamijyada nabadda iyo ammaanka. Waxaan caawa insha Allah barnaamijkeena kusoo qaadan dhigi doonaa hal barnaamij oo ku saabsan South Africa. Waxaa aalab noo soo yeerta inta badan ama aan maqalnaa maalin walba noo soo yeerta in dhalinyaro Soomaaliyeed, wiilal dhalinyaro Soomaaliyeed maalin walba lagu xasuuqo magaca South Africa. Haddaba waxaan u hayaa halkan, waxaan jeclahay in fariintan ay gaari doonto dhammaan reer South Africa, anoo kaashanaya khibradeyda, anoo kaashanaya waayo aragnimadeyda, anoo kaashanaya aqoonta gaara aan u leeyahay intii xad ah. Waxaan usoo diyaariyey barnaamij ay ku badbaadi karaan lafahooda hadday yihiin reer South Africa. Ilaahay waxa badbaadiya. Waxaa ka jirta waddan walba shuruuc ayuu leeyahay. Shuruucda South Africa dhigaysa waxaa kamid ah shuruucda South Africa oo xagadaacinaysa inay qofta isdifaacdo. Waxaa kamid ah iyada oo qofta muwaadinka, qofta ajnabiga ayna ku sinnayn cadaaladda, oo ay taas tahay midda caqabad keenaysa inuu isdifaaco. Qofta ajnabiga ah inuu isdifaaco xaq uma laha. Haddii uu isdifaaco, waxaa imaanaysa in asiga la yidhaahdo uu adeegsado hub, xataa haddii uu sharcisan yahay, inuusan fakinayn sharciga oo laleeyahay waxaad noqonaysaa nin dambiil. Haddaba barnaamijkeena fariinteena ammaanka caawa, maadaama aan xaqaladii ugu dambeysay aan maraynay, waxaan jeclaa caawa inaan maadaama ay ta waxaan nabadda ugu baaqeyno shacabka Soomaaliyeed tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee sharafta badan ee habeenii maalin lagu xasuuqaayo iyagoo jooga goobta ganacsigooda lagu xasuuqaayo, lagu dilaayo, inaan iyada aan u diyaariyo barnaamij xal qayb qaadan kara. Ilaahay waxa badbaadiya. Horta xalka ugu wanaagsan waxa uuna yahay in dalkooda hooyo ay kusoo noqdaan. Xalka ugu wanaagsan waa iyagoo dalkooda ay kusoo noqdaan. Laakiin waxaan u hayaa xal kale dadka Soomaaliyeed ee xasuuqa lagu hayo South Africa. Waxaan u hayaa xal kale. Waxaan rajeynaya inaad dhalinyarada reer South Africa ee barnaamijkan aad gaarsiin doontaan oo ay gaari doonaan. Saan ciwaan uga dhigan, waxaad arkaysaan in aan South Africa aan ciwaan uga dhigay barnaamij South Africa aan ciwaan uga dhigay. Waxaa waaye waxa uu si gaar u quseynaa dadka dhalinyarada reer South Africa. Waxaan jeclaan lahaa marka intaan barnaamijkeena bilaabin, waxaan u hayaa laba tab, waa saddex xal. Saddexdaas xal waa inaad haddii aad mid haddii ay kaa suurogeli karto inaad fuliso saddexdaas, inaad talo saddexdaas, inaad ugu yaraan saddexdaas inaad qaadato laba kamida inaad ku takrafusho, oo ugu yaraan inaad laba kamida inaad ku takrafusho. Waxaan jeclaan lahaa marka halka aan usoo dhigo noqon doono bal inaan dadki intay nooga soo inaan intaan barnaamijkeena bal aan balhiista nabadda aan xoogay dhegeysano barnaamijkeena meeshuu nooga socon doono insha Allah. Waxaan kuxumaa codka ayuu ka xirnaa, raalahaada, raalahaada, codka ayaa ka xirnaa, ka raal noqdo 100%. Waxaan jeclaan lahaa codka ka xirnaa iga raal noqdo. Barnaamijkeena sida arkaysaan waxa uu ku saabsan yahay ama aan ka hadlaynaa wax kale maa, waa South Africa, talasiin on South Africa, dhalinyaro Soomaaliyeed ee maalin iyo habeen lagu xasuuqaayo South Africa. Ayaa waxaan ahay maadaama aan qabiir amniga runtii aan ahay, run ahaantii aan soo arko in aan runtii aan ku fardhudhuubanahay inaan xal bal ugu keeno dhalinyarada Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin lagu xasuuqaayo South Africa. Xalka ugu sokeeya runtii waa sad. Horta midka ugu wanaagsan waa iyagoo dalkooda way kusoo noqdo oo israaqad noloshaada iyo israaqadda meesha Ilaahay kaasi aad ka helaysaa, laakiin noloshaada naftaada lama beecigeeyo, naftaada laguma qamaaro. Qamaarka naftaaduna waa qayb kamida dembiyada la galo oo aad naftaada dembi aad ka gasho.
Horta marka u horeysa waxaan dhihi lahaa waa mahadsantaha Anfac dhammaantiin inta Qaadir Axmed, aad aa mahadsantiin, mahadale aad aa mahadsantiin. Waxaan jeclaha marka bal inay insha Allah gaarto dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ee xalaal quutada ee South Africa u tegay shaqada ee la xasuuqaayo maalmuba, inaan u soo gudbiyo fariin yaroo kooban. Waa saddex talo, saddexaas talo inaad ku takafusho. Horta midda u horeysa waxaa waaye, wax kaga wanaagsan inaad dalkaada ku noqoto ma jirto. Waa midda ugu wanaagsan, wax dalkaada kaga wanaagsan inaad ku noqoto ma jirto. Waa midda ugu horeyso oo ugu wanaagsan. Midda labaadna waxa ay tahay, haddii aad go'aansatay inaad naftaada beeci geyso oo aad labada shilin fiirisay ood go'aansatay inaad naftaada ku beeci geyso halkaas, tala kalaan ku siinaa sidaad ku badbaadi lahayd ayaan tala kaa siinaa. Marka dalkaanu ma sugaysid inaad inta hub soo qaato aad hub isku difaacdo. Maxaa hub haddaad isku difaacdo, dalkaas ayaan xuquuqda isdifaaca aba ogolayn. Marka waxay tahay qayb ka mid a caqabadaha dadka Soomaaliyeed in isdifaaci waayaan, waxyaabaha keeni kara ama caqabadaha keeni kara ayay kamid tahay, oo waxay noqonaysaa haddii aad hub gadato inay tahay inaad hubkaad markaasina ay noqonayso in adiga qaar lagu raacdo oo dhibaato dadka meeshaas difaacaadi adiga dambiile lagaa dhigo. Waa midda labaad. Midda labaad waxa ay tahay, iyada oo aanan aad saa u heshaa ama sharciyad saad hub lagu sharciyaaba lafteedu ay adkaanayso, taasuna meesha ayay ku jirtaa. Haddii aad heshana ood isku difaacdo oo ninkii kusoo boobay oo dukaankaada soo galay aad rasaas ku riddo, waxaad imaanaysaa ama ku dilaya dadkii shacabkii ayaa ku dilaya, dowladdii ayaa waxay ku marsiinaysaa xukunka u sarreeya ee dalka qof hadduu wax dilo lagu xukumo. Marka laga soo qaadayo ninkan dambilaha ee gacan ku-dhiglaha ee horarka ah ee kusoo weeraray, adduunyada sharcigaas kama jiro. Waa laga yaaba wadamo qaarkood inaan ogeyn oo ka jiro oo ay balance waxay sameeyaan qofka ajnabiga ah iyo qofta dalka u dhalatay sharcigu isku si uma qabto. Marka dhibaatadaas ayaa jirta oo sida wadamo gaara ayaan waxyaabahaas isticmaalan. Saan ogaa aniga waxaan maleeyay inay wadamada Afrikaanka qaarkood iyo wadamada Carabta qaarkood inay ku isticmaalaan oo uu ka sarreeyo qaabka sharci cadaaladoodu ay ka sarreyso ajaanibta, uuna qaban karin muwaadinka sida uu cadaaladdu qabanayso inuusan una qabanaynin ninka aan muwaadinkan ahayn. Marka taasuna waxay tahay caqabad in dadkii maalin walba lagu dhiirado in la laayo oo la dilo. Marka waxaan usoo jeedi lahaa firin talada koowaad waxay tahay inay dalka ku noqdaan. Ilahay baa sarqad qore meel nabada ama dalka xataa ay stay haddii doonaan meel nabada oo ay ku heli karaan boliis ay ka heli karaan. Taas waa midda koowaad, wa hadday heli karaan. Waa midda labaadna waxa ay tahay, talada kale waxay tahay inaad isdifaacdo. Haddaba sidee isku daafacaysaa? Isdifaac aan hubays aad hubaysan haddana aan hubaysnayn inaad isku difaacaysaa. Marka aan hubaysnayn aan ku leeyahay, hubkaan aan hadda kuusoo bandhigi doono waa hub aad meel walba ka heli karto, si sahlan aad isku difaaci karto. Hubkaasna waa hub markaasna keenaya in adigu dembi lagu qabsan. Laakiin waxaad ogaanaysaa hub kasta ood haysato waxaa laga yaabaa inaad ku guuldarayso isdifaacayso. Macnihiisa maa inaad 100%, hataa hubka caadiga markaa haysato oo bistoolo ama qori aa haysato, inaad ku guulaysato 100% ma la dhihi karo. Laakiin sida adiga kartidaada iyo adiga sidaad uga shaqaysiiso ayay ku xiran tahay. Waxaan rabaa marka caawa inaan idiin soo gudbiyo laba hub oo cajiiba. Horta midda ugu horeysa waxay tahay, waxaa la rabaa inay dukaanleyda ama dadka leh maxaalaha meelaha lagu gado, meelaha baqaalada ahaa ee ganacsigu ka dhaco, waxaa la yidhahdaa magaceeda, magacay leedahay meelaha tuulooyin location la yidhahdaa location. Locationada haddii ay jiraan locationo derisooda ah, waxaa la rabaa inay xiriir sameeyaan. Xiriirkaas ay sameeyaan waxay tahay haddii mid kamida lasoo galo, inka kale usoo gurman karo. Haddaba sidee ku ogaan karaa qoftii bisoolada dhafoorka laga saaro? Waa lagu soo bisoolada dhafoor laga saaro, bisoolada dhafoorka laga saaro. Marka ma hadli kartidba, fursad aad ku hadasho laguma siinba. Marka ma dhici karto inaad location kale uu inta baxday location kale aad fariin u darato oo tiraahdo, "War maanta waa la haystaa, laga soo gaaro." Farsamada ma heli karto, taas ma dhacayso inaad hesho. Marka waxaad laakiin aad heli kartaa farsamo kale oo aad ku guulaysan karto. Waxaa locationada waa inay xiriir ay sameeyaan. Locationadu waa inay xiriir sameeyaan. Xiriirkaas ay sameeyaan xataa xiriir wada shaqeyn. Haddii kan loo soo galo, ninkan usoo gurmanaya. Marka sidee lagu soo geli karaa? Ilaa bisoolada dhafoorka laga saare, bisoolada dhafoorka laga saare, sidee ugu wareeri kartaa? Haddaba waxa ay tahay, aaladan yar ayaa idiin soo bandhiga. Tan waxay tahay gambaleel. Saad arkaysaan waa idin soo bandhiga. Iga raali ahaada, raali ahaada. Waxaa laga yaabaa inaad adiga kugu cusbaato, laakiin fadlan waa wax qayb ka ciyaari kara in amnigaada, wax kastoo amnigaada sugi kara inaad qayb ka laato. Waa aaladan yar oo halkaas aan soo dhigay. Waa aaladaas yar aad arkaysaan oo halkaan aan soo dhigay. Aaladaas yar oo halkaan aan soo dhigay Waxaan u malan inaad ujeedin, arkaysin. Aaladda yar waa gambaleel. Waa gambaleelkan wuxuu ku shaqeynaa koronto. Waa gambaleelkan marka waxa uu ku shaqeyn karaa marka waxay tahay gambaleelkan aad arkaysaan, gambaleelkan arka waaye runtii wax kala maahan. Gambaleelkan markii lagu guriga hortiisaad ku xiraysaa, waa albaabka guriga banaankiisa, guriga qolkaada kuma dhex xiraysa, banaankaad ku xiraysaa gambaleelkan. Banaanka markaad ku xirto gambaleelkan koronto ayuu ku shaqeynaa. Waxa uu leeyahay nal, si nal camal ayaa loo daara, badhan si nal camal loo daaro gambaleelkan. Markii gambaleelkan sida aragtiin, anaga waxaan ku isticmaalnaa dadka banti baan lagu isticmaalaa markuu dab dhaco, dhararaq ayuu yidhahda, waa qeyriya markuu dab dhaco. Ama waxaa loo isticmaalaa iskuullada oo kale, iskuullada markii ay ardaydu galayaan. Marka gambaleelkan marka aad yeeriso, laba arrimood ayaa imaanaysa. Horta waxaad ogaanaysaa tuug waxa waa nin geesi, haddana fule ah. Geesi waxaa ku yahay markii uu wixii dayacan oo u jeedo in wax ka sarreeya uusan arkaynin oo wuxuu ka cabsaday aysan u muuqan, wuxuu noqonayaa geesi uu noqonaa, oo wuxuu noqonaa nin geesi isla markaasina ninkaas geesinimadaas uu noqdo geesinimo wax iska difaac. Laakiin haddana waa fulay oo ninka dhagarqabaha ama dhibka jecel ama dhibaatada ka talinaya, markuu arko in uu wax awoodiisa ka wax isaga iska celi kara markuu arkana cabsi ayuu muujinaa. Marka waxaad arkaysin gambaleelkan, arkaysaan gambaleelkan, mar alla markaad aragto waa inuu gambaleelkan furihiis ku xiraada dhulka, sagxadda dhulka waa inay taalla, oo farta waa in markii lagu qabto lugta aad saari kartaa gambaleelka. Marka banaanka ku qeyliyo, banaanka markuu qeylsho, ninkan adiga qorigu wata xataa waa argagaxa, meesha waa ka carara. Ugu yaraan ninkan waa ka argagaxa. Haddii gurmadna waa imaanaya meesha oo dadkii gambaleelka qogiisi gurmada loogu imaanaya. Waxaa kaloo jirta taas waa tan. Marka waa signaal laiskugu fahmi karo in dhibaata guriga ay soo gashay. Waxaa kaloo jirta iyadana idin soo bandhiga insha Allah mid kale oo iyadana runtii rabta raganimadeeda rabta, waa midda ugu muhiimsan, laakiin qayb weyn ayay ka ciyaaraysaa. Kana aan idiin soo bandhigo, kana muxuu yahay? Kan waxa uu yahay waa kana waxa uu yahay wax adikan aan la yaabi doontaan, laakiin difaac wa. Kanna waxaa waaye ilan waxaa la yidhi tabartaa intay ku duuriso ayaa la duulaa. Kanna waxaa arkaysaa muuqaalka waa basbaas wa. Haddaba basbaas muxuu ka qaban karaa ammaan? Muxuu ka qaban karaa aad leedahay? Basbaaskaas waa basbaas la tumay, la shiiday. Ammaanka wax qayb ka qaadan karaa amnigaada. Maxaa waa fiir adiga waxaad haddii tuug kuusoo galo, ninka wax dilaya, waxaad diyaar u tahay in lagu dilo, hantidaada la dhaco. Marka inaad isdhiibto maaha, waa inaad reaction samaysaa, isdifaacdaa, inaad isdifaacdo oo loo baahay. Laakiin isdifaaci awoodba ma lihid, qori ma lagu ogolo, hub laguma ogolo, seefi midina ma shaqeynaan. Maxaa bisoolada dhafoorka laga saaraa? Marka basaaskan basaas shiidana soo qaadanaya ugu yaraan kiilo oo kale. Kiilahaas waxaad ku xiraysaa guri korkiisa, saqafkaa ku xiraysaa, guri korkiisa ku xiraysaa. Waxaa ka laalaadinaysaa xarig ayaa ku xiraysaa, dunle ayaa ku xiraysaa. Xarigaas dunta le derbigaa soo raacina. Derbiga markaad soo raaciso, meel aad waxaad ka soo raacina gadaashaada, meel aad isla markeed kasoo jiidi karto oo xataa uusan qofta bistoolada kugu haysa is arki karin. Xataa haddaad gacanta kusoo jiidi weyso, aad lugta kusoo jiidi karto. Basbaaska waa basbaas shiidan. Marka markuu soo daato basbaaskaa shiidan uu soo daato, waxaa imaanaysa in meeshii oo dhan controlka uu ka lumo. Ninkii wax dilay burcadda ahaa waa indhaha ayuu bela. Marka hadday yihiin 10, haddii 5, basbaaskaas wuxuu yahay basbaas aad u shiidan, waa inuu sida bur oo kale ahaada. Marka markii allaala markii aad dhifin ay dhifin ay dhahaan Soomaali, dhifinta aad furto, waa in basbaaskaas soo daadana. Waa in markuu soo daato, waxaa xaqiiqo ah in qolkaas dhammaantiis dadka ay controlka beelayaan, ilaa adiga maahan. Adigu marka markii baalkii soo daato, indhahaada waxaa qasab in astiraasho ay kuu diyaarsanaato adiga, ama shay markaas istiraasho meelaha kaga dhow waa inaad wejiga iska saartaa, meelaad ka baxdan ay kuu diyaarsanaataa. Laakiin ninkan waxaad ogaanaysaa rasaasu furaa, uu naxa, ama meeluu sooduu tuura, meeluu jiho ayuu jiro aaday weynaa, sababtoo ah indhihii waxba kama arkayo. Marka waa difaac qayb ka mid waa. Adiga markaa u diyaar garoobin inaad xabad dhafoorka lagaga dhufto. Ninkaa markay bisaas soo daato, uu soo daato, waxaa meesha ka baxaysa totalmente, waxaa meesha ka baxaysa oo dhammaanaysa ninkani, waxaa dhammaanaysa in ninkan uu waxyeelo geysto. Haddii basaaska aad u horumarto, waxaa meesha ka baxaysa ninka inuu waxyeelo geysto. Haddii bisood uu kugu haya, xataa bisaas soo daato, intuu kor fiirna maxaa jihaadi lagaa jira uu isleeyahay, jaa waa indhabeel ninkan. Adiga marka waa ka talagelaysaa. Markaas waa xalka keliya adigoo aanan adeegsa, ilaan adiga waxaa lagu diiday gacmihii laga xiray. Marka haddii gacmihii laga xiray, waa inaad adeegsataa lugihi aad adeegsataa. Marka halkan waxaan u hayaa reer South Africa. Reer South Africa, haddii aad kasoo tegi weydo ood go'aansatay inaad joogto meeshaas, fadlan taladii raac oo badbaadi. Inaad naga dhimatay ma jecelin, waa ku jecelnahay inaad carruurta iyo dadka aad u shaqayso, waalidiinta aad u shaqayso, Soomaalida u shaqayso iyo naftaada u shaqayso. Waa wax weyn oo shacabka Soomaaliyeed faa'iido u ah. In wiil naga baxaan raalli kama nihin. Weliba addoon annagu aan shan xorriyadda soo siinay inuu dalkeena, inuu dadkeena dhiigooda barnaysto, aniga ma aqbali karno in si sahlan wiilkeena Soomaali loo dilo. Soomaalidu waa dad active ah, ficil leh, sahlan. Fadlan mar labaad, haddii aan talada aan kuu soo jeeshay ee kaa gasho macnaha shaki iyo waxyaaba ay kaa galaan, fadlan waa ila soo xiriiri kartaa, waa igala hadli kartaa, waa i weydii kartaa, si aan markaas talada si fiican aan kaaga siiyo oo aan kaaga siiyo. Adigoo igala soo xiriiraya Idaacadda War Sugan ama Soomaali Wadani TV, iimaha ama taleefonka meesha ay ku qorayaan. Haddii aa u baahan tahay, kor aan kaaga sheegan, waa 0047 40991248. Marka si igala soo xiriir, tala aan kaa siiyo. Haddii laakiin aad joogto South Africa oo aad dukaan ku leedahay, ogow laba aad mid tahay adiga, wax kale ma tid. Waxaa tahay ninka burcaddaa waxaa u tahay horta cambuul carab saaran ama hilib bisil baa u tahay. Ninka burcaddaa wuxuu diyaar u yahay marka asiga wuxuu kala go'aansan inuu ku dilo iyo inuu ku daayo. Marka adiga naftaadi iyaad waxaad gacanta u gelisay iyo maalkaad waxaad gacanta u gelisay wasqaan dulliya ayaad gacanta u gelisay. Marka waxaad tiri idil ama idaa. Marka idil iyo idaa inaad tirahdaa ma aha. Marka waxaan ku siina taladan, maadaama dowladdii ay kaa gacmo xirto oo ku tiri hub ma qaadan karti, oo haddii aad qaadatana biro isdifaacdana aadan ku fakerayn, fadlan boliis haddaad wacdo ama aad wicitaanka ay suuragelin, maxaa waa qof soo dhabarka laga saara, fiir halkaas laga saara. Hadda waxaan arkaynin wiilka soo dhaafay, laba wiil oo wada dhalatay ee lagu dilay meesha. Ilaahay ku dhaashay, wax naga baxaa, wax naga baxa maa, wax wanaagsan maa, waxaan maqli karna maa. Waxaa heli karnaa marka inaad isdifaacaan. Haddii basbaaskaas aan kuu sheegay caawa oo shishiidan, haddii guri kor meesha kore iskafaala ma la yidhahdaa, albaabka laga soo galo, adiga meesha ku aadan ninka qofta markay kuu soo gasho ama sababay kuu qabanayso, meesha aad leedahay way istaagi kartaa, bartaas aad korkeeda aad ku dhejinaysaa basbaaska. Markaad xirga jag siiso, basbaaskaas indhaha gala. Midda kale, ninkan controlman waa fiigsan yahay, nin wax dhacaya waay. Marka uu arko wax sharaq soo daatay, koruu fiirina. Kor markuu fiirsho, saacaddiis wixii ka dambeeya ninkaas indhaha wax kama arko. Adiga marka adaa indhale, adiga marka waxaad garanaysaa isku difaaci lahayd ama meesha uga bixi lahayd, uga carar lahayd, ama ninka aad u garaaci lahayd, ama aad hubka ugu qaadi lahayd. Is up to you, aday ku qusaysa. Ama meesha aad lafaha uga badbaadi lahayd aday ku qusaysa. Marka waa talada koowaad. Waa talada saddexaad oo ayada fikirka saddexaad oo aad haddii aad location haysato oo South Africa joogto saad u badbaadi lahayd. Waa fikraddii saddexaad. Fikradna waa fikraddii labaad oo ah loona baahan yahay inaad ku xirato gambaleel. Waa sida marlabaad aan sawirka idin soo qaato haddana, bal gambaleelkaas ama beel ama gambaleel. Gambaleelkaas suuqu waa laga helaa meel walba, wax raqiisa waaye, wax lacag badan ku fadhiya ma ahan. Gambaleelkaas marka badhan ayaa u yeelaysaa. Badhanka marka waa kaasa, gambaleelkaas badhan ayaa u yeelaysaa. Waa gambaleelkan marka badhan baa gambaleelkan waa, sorry. Marka badhan u yeelaysaa. Badhanka marka aad u yeesho waa daaraysaa. Marka haddii lagu soo galo lugtaad waa ku istaagaysaa. Marka adiga haddii lagu soo galo waxeeba marka inay suurgeli weydo aa laga yaabaa, laakiin lugta ayaad dhiganaysa, meel kale kaagama suurgelayso, laakiin lugta ku aadka lugtaada, meesha lugtaada ku aadan tahay ayaa qasab waxaa inaad ku aadiso gambaleelkan, si markaasi dhawaaqa markuu maqlo ninka burcadaahi laba arrimood buu reaction u sameynaa. Dhawaaqa gambaleelka markuu maqlo ama beelka gambaleelka markuu maqlo, inta badan fireka loo adeegsadaa. Markii gambaleelka uu maqlo, laba arrimood imaanaysa. Mid waxaa imaanaysa ninkii asaga ahaa inuu qalqalo. Mid labaad waa imaanaysaa, mid labaad imaanaysa waxay tahay in dadkii deegaanka kula ahaa ama Soomaalida kale location dariska kula ahaa inay kuusoo gurma karaan oo ay ogaadeen in meeshaada la galo. Marka ayada lafteedu waa bukhtarsiib, waa lambarka labaad. Laakiin lambarka saddexaad waa lambarka ugu fiican oo ah inaa basbaas tuman oo shiidan, sida hadda aan soo muuqaalkan basbaaskaana soo shiidanay, waa xalka ugu wanaagsan, waa midka aan ugu dooray oo ugu fiican. Maxaa waa wax walba xalay leeyihin, ilaan gacmaha laga xiro, waxaa hub ma gadi kartid, hub ma qaadan kartid, hubka laguma ogolaba, adaa nin qaxootiya ahba oo location meel yar wax ku raadina. Marka basbaaskaasaa shiidanay. Basbaas marka shiidato, bacaad ku xiranay, bacda dhifina u samayn, xiriga ku xiri. Xirigaas waxaa rabaa markii aad saas xirigaan koraad ku xiri, marka meesha markuu tuuga soo istaago oo qofta tuugga ah ku dhacaysa meesha ay soo istaagay aad ku aadinin.
Ama xataa haddaa rabto laba meelood isu dhow oo isleeda labada meel ayaad burcad soo istaagi kartaa. Marka meesha isleeda ayaad ku kala xiraysaa labadii, marka bacyaalaad ku xiraysaa. Marka dhifin au sameynay, marka hore maalmaha hore tijaaba ku qaaday, adoo oonan bisaas ku shubin ayaad waxaad ku samayn kartaa ciidoo kale aa ku xiray meesha, ciidaa ku xiray, dhifin au sameynay. Dhifin marka jig asin waa jiiday. Markaa jiido waxaa la rabaa inuu bisaaska soo darto, la rabaa bisaaska inuu soo darto. Ama waxaa loo samayn karaa geed saxaarad camala oo hoos shabaq kale oo haddaad soo jiito kala furmayo, oo wixii ay soo daadana kor hoos ay soo daadanayaan. Marka haddii basbaaskii uu soo daato, waxaa imaanaysa ninkii shanqartii markuu maqlo, bak uu maqlay, shanqar uu maqlay, waxbaa soo daatay, koruu fiirina, indhihii automatic ayaa waxaa ogalaya basbaaska ogala. Indhihii automatic marka basbaaska ogalaan, nimankii marka burcadda ahaa saas hubkoodii controlkii waa hawada ka baxeen. Marka wax control la yiraha malaha. Adiga marka waxaa laga rabaa inaad ama qabato ama aad cararto. Adiga lagaa rabaa go'aanka dambe ood qaadanayso, go'aan qaadashada dambe adiga kugu xiranta. Waa xalka ugu fiican. Maxaa waa South Africa waxaa lagu yiri hub ma qaadan kartid. Bal fiiriya, haddii aad laguma ogolo oo haddii aad qaadato maanta ood isku difaacdana, waxaa sharciga ayaan ku ogolan. Wuxuu ku leeyahay muwaadin waddanka u dhashay matid, marka adaa waddankaa yimid. Marka waxaa imaanaysa in adiga nin dil u bareeray in lagaa dhigo oo adiga lagu dilo. Marka intaas anagoo ka digtoon ka duulaya ayaan waxaan sameeyaan, waxaa dhacday in fariinteyda ammaanka aan wiilkan aan kusoo qaatay dhalinyarada South Africa joogta ama meelaha burcadda joogto ee South Africa ah, meel kale ma ahan, South Africa, inay ka faa'iidaysan karaan tabahan ama xeeladan aan usoo bandhigay oo aan isleeyahay waa xeeladda ugu wanaagsan ama tabta ugu wanaagsan ay uga faa'iidaysan karaan inay naftooda ku badbaadiyaan. Maxaa waaye, waxaa waddankan oo waddankaadan ayaa tagtay, waxaad ugu talagashay inaad nabad iyo nolol aad ku noolaato ood ku noolaato si ammaan aad ku noolaato. Marka sharciga dalkana wuxuu qeexaya South Africa iyo adigu isku xuquuq ma tidin, oo xuquuqda dadka adduunyada waxaa ka jirta xuquuq ama xuquuqda ammaanka dadku waa inay ka sinaadaan, laakiin South Africa kama sina. Marka haddii South Africa ka sinayn, shuruucdiina lagu dhahay hub haddaad qaadato xabsiyaad gelaysaa, ama haddii aad isdifaacdo oo ninkii burcadaha locationkaada ama dukaankii yaraas maqadiirad ood haysta haddii uu soo galo ood rasaas ku rido, adigaa laftaada waxaad noqonaysaa nin wax dilayaad noqonaysaa haddii sharciga saas lagu yiri oodan waxba ka samayn karin. Waxaa qasab ku ah marka inaad sidaa isku baadi isku baadiso. Marka xal kalood isku baadi kartaa ma muuqdo. Qof kale haddii ay heli karto farsamo kale ama xal kale, waa iyada wagaarkeed. Waxaa kaloo jirta iyadana oo meesha iyadana ka maalin inta badan waxa ay leeyihiin qaarkood albaab inaad ka samaysato xagga dambe, laakiin haddana ninba sabab kugu qabtay ma kugu sugaa inaad cararto, ma suurageli. Haddii aad carartana xabadu kaa daba geena, dhabar kaa toogana. Marka toogasha toogasha kuma dhaanto, adoo soo jeeda iyo adoo sii jeeda, haddii labadaba midaa fake ay si jirin, waxaa ku fiican inaad ninka adiga aad qabato. Gacantana kuma qabanaysid, tabta ayaad ku qabanaysaa. Waxaa kaloo jirta hab kaloo electroniga, laakiin dadka inta badan electric ma yaqaanaan. Hal electric shock tusaale ahaan waxaan kuu samayn karaa, waxaad samayn kartaa qofta electronic ayaa sheegi karta, waa tab kale electric shock. Qaybta oo ninka burcadda uu soo istaagayo ayaa waxaa la samayn karaa in lagu samayn karo electric shock oo electric lagu daaro, oo qofta markaas iyada noqoto qof hawada ay ka baxdo. Marka inta badan meelaha bangiyada, kaasfoortooyinka, meelaha special ayaa loogu talagalay, laakiin waa la samayn karaa lafteeda, laakiin qof professional ayaa u baahan inta badan oo aan qof walba samaysan ma karto. Marka waxaan rabaa halkan caawa aan ugu talagalay barnaamij farinteeda ammaanka inaan caawa usoo qaatay South Africa, iyadoo aan barnaamijkayga aan ka dhigay mid ka saacada badan, daqiiqada badan, saad hore iga baratay, daqiiqado, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo oo barnaamijyada aan isleeyahay ammaanka iyo waxyaabaha wax ka tiri kara ama qayb kamid a ammaanka oon isleeyahay qaybtaas in maanta shacabka ama hay'adaha ammaanka loo la xasuusiyo ee ku wanaagsan ayaa soo qaadi jira. Laakiin caawa waxaan soo qaatay runtii midka South Africa oon soo qaatay barnaamijkan si dadka South Africa jooga ay uga faa'iidaysan. Maxaa waa mar walba waxaan dhiftay waxbaa la dilay maalin walba. Waxaad arkaysaa hadda weliba December markii la gaaro South Africa, sorry, December markii la gaaro South Africa, waxa ay South Africa waxa inta badan xoogga soo fuusha burcad. South Africa markii December la gaaro burcadda ayaa bilowday. Maxaa waa markaas waxay raadiyaan dhaqaale ay ku cabaan qamrigii iyo wax saas. Marka waxay ka dhaliyaan dadka Soomaaliyeed ayagoo dhacitaan iyo booq u geysta. Marka adiga waa talada ugu wanaagsan waxa ay tahay saddex talo oo dhiibo. Waxay tahay mid waa midda koowaad ee talada ugu fiican waxay tahay Ilaahay baa israqad bixiya. Warniyo meeshii aad Ilaahay baa israqad bixiya, dalkaada iskaga noqo. Ma dhici weyse, meel kale adduunyada oo nabada raadso. Haddii dhici weyda oo taa yeeli weyda, adoo isdifaac nafsiyan abuuro, adoon u diyaar garoobin oo diyaar u noqon ama hilib geed saar u noqon oo aan dhihin idil. Maxaa markii adigo aad tala difaac aadan hayn oo awood isku difaacda aadan hayn.
Kana dhex ganacsanayso walaalkaan shalay hortaada lagu dilay, birina adiga ay kugu soo socoto, waxaa u diyaargarowday in South Africaanku oo ku dilo. Marka adiga waxaad tahay marka nin diyaar u noqda inuu dilo. Marka kaas baa ugu boqoso, waa isdhiib, waa isdhiibtay naftaada iyo maalka aa isdhiibtay. Marka waxaan jeclaystay si taas ayaan u dhicin inaan siiyo tala fiican oo ah ammaankaas aad ugu badbaadin karto. Saddexda qodob: mid waa tegitaanka aan ku yiri ka raadsan meel kale. Ta labaadna waxa ay tahay adiga oo runtii gambaleelka aan ii sheegay inaad samayso. Gambaleelkaas markuu dhawaaqo, banaanka gambale ka dhawaaqo, waxa uu moodaa boolis guriga soo galay, wuxuu uu moodaa argagax iyo galaa. Ninkii wax dhici lahaa meesha waa ka cararaa, waxna dili maya markaas. Maxaa waaye markaas wuu dushiisa la yimid leeyahay, ama isla markaasina dadkii oo asxaabta ahaa oo gambaleelkii ayaa kusoo gurmanaya, asiga argagaxay ku abuuraysa. Waa midaas. Midda labaadna waxa ay tahay waa midda aan sheegay iyada ah inaad aruursato basbaas, kiila basbaas aad shiidato, saa hore kugu sheegay. Isla markaasna guriga meesha uu kasoo gala, meesha uu soo istaago, inta burcadu ay soo istaagto ama barobay dukaankaada, haddii ay dukaankaada ama kioskaada meesha uu qoftu markay timaado soo istaagto oo is leedahay meeshaan ayuu soo istaagi doonaa ninka burcadda ahi, ayaad korkiisa ayaad waxaad ku xiraysaa kiilada basbaaskaada oo shiidneed. Taas marka bad xirig baa u yeelaysaa. Xirigaas marka waxaad ku xiraysaa, waxaad soo marsiinaysaa guriga. Si xirigaas waa inuu ahaadaa xirig aad haddii aad u doonta lugta aad ku jiidi karto, haddii aad doontana gacanta aad ku jiidi karto. Laakiin nin bisoolada gacanta inta looga hayo lug gacanta wax kuma soo jiidi karo. Marka meel lugtaada aad ku taaban karto ood ku jiidi karto xarigaas markaad jiiddo, waxaa la rabaa inay soo daadato ama ay furanto daaqadii bisaas ku jiray. Markay furanto bisaaska wuu soo daatay, asiga shanqarta markuu maqlo koruu fiirinaa, ilaan shanqarta kore ka yirtay. Kor markay shanqarta ka yirtay uu arko, ilaan shanqar yar jiiq uu maqlaa, jiiqda yar uu maqlay, bisaaskana soo daatay wuu fiirinaa, indhaha bisaas galaa dhammaantood. Marka saas ayaad iyagii aad ugu adkaatay. Marka adiga markaas adiga waxaa tahay nin stagekiisa joogo, asiga stagekiisa ma joogo, indhihiina jaa wuxuu ka gala bisaas. Marka meel loogu yimid ma garan karo, waxaa cirka soo daatay ma garan karo, meel loogu yimid. Marka waxaa tahay markaas in adigu markaas noqoto ama cararto ama aad ninkaas ka qabato, bisoodda ka qaadato oo disho ninkii, adna ka digtoono. Bisaasku asiga keliya inta ku dhaco adiga ku dhaafi maayo, ee adiga laftaada mara waa inaad gacanta ku haysataa, laakiin adigu waa ka miyir qabtaa oo meeshaad ka bixi intaba waa ku cabiranta. Marka caawa farinteen maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeeyey. Waa anigoo Axmeda, waxaan leeyahay reer South Africow, tala waa idin siiya. Caawa farintii ammaanka way soo gaartay. Waxaan rajeynayaa inaad dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa joogto inaad igala qayb qaadan doontaan oo taladaas aad wada qaadan doontaan. Isla markaasina qofka haysta tala kale oo doonaysa inay wax iga arrintaas aan usoo bandhigay, siyaabaha uu u qabanayo, uu rabo su'aalo inuu iga weydiiyana, wuu ila soo xiriiri karaa. Wuxuuna igala soo xiriiri karaa teleefonkeyga iyo Facebookiga, Idaacadda Warsugan iyo Somali Digital TV. Labadaba qoraal iisu sameyn ama teleefonkaada iisu qor, xataa anigaa kusoo wacay, wax dhibaata mara. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah in meesha aad joogtaan meel ka nabadda badan Ilahay idin keeno, dalkiina adinkoo nabada aad qabo aad kusoo noqotaan. Caawa halkaas waxaan kusoo gabagabeynaa fariinteeda ammaanka iyo nabadda oo caawa fariinta ay ku socotay reer South Africa. Saad arkaysaan reer South Africa, waxaan rajeynaa amni ku noolaada. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa nabad iyo barwaaqo ku noolaada, dalkiina adinkoo nabadan aad kusoo noqotaan. Waxaan rajeynaynaa inaad asxaabtiina kalena aad warkan ama fariintan aad soo gaarsiiye aad gaarsiin doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.